Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mi'ihiini maanu koo mid ihiini waryaa.
Haye, war bal warka ii wad. Agaasimihii guud ee wasaaradda haweenka inaad beddeshaa ii muuqato maante.
Maanta xaawalaydii Soomaaliyeed kalama harin. Waxayna dhaheen maanta waa maalintii caalamka laga xusaayey haweenka adduunka. Waxayna yidhaahdeen waa maalintii aan xaquuqdeena soo dhacsan lahayn. Waa maalintii aan dhalannay oo ragga inaan iska celin aan bilownay bay yidhaahdeen. Hadda maanta in yar ayaa guryaha ku hartay, in yar.
War aawi maalintii ragga, aawi maalintii ragga.
Oyo ilaanta adduunyadu hubaasi habeenkama baxdeeno. Waaryaalahe, war ma idiin sheegaa? Mar haddii maalintii haweenka ay tahay, haweenka xuquuq raadiskoodu waxay xataa gashay baraha taariikhda lagu qoro. Waxay yidhaahdeen waa ku yarnahay kuwa gabya, kuwa aqoon-yahanada ah, kuwa dhakhaatiirta ah, lagamaba helaa la yidhi. Halkaas waa bar lagu qoro dadka taariikhdooda oo afka qalaad lagu yidhaahdo Wikipedia. Haddii la soomaaliyeeyana waa baraha taariikhda caalamka lagu qoro, qof walba taariikhdiisa halkaa ku jirta. Hase yeeshee shirkaasi waxaa la yidhi haweenku waaba ku yaryahaba. Yaa baaray? Yaa ogaaday? Anigu arrintaa waa la yaabana.
Dad aan ogayn baa ka hadlay. Xaawataakaaba ku qorane, maxay u leeyihin laguma qorin?
War alalaasayan madiisan inta kaletin haankana makajaran wala isin sheegoytan haankan taasiyan yaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyonay xildhibaanga Afgoy banaanja anta amiina haw lakalasi taasiidiyeeda waan yaal. Reed may hasuusin muduna aawow Shariif meelimadi imbahay diyaari kasaadi haatana diyaari hakanagaday masaakiintung masali garuunka duubayred bugdiwa weerti. Ilaahay ba walan sugun, ilaahay ba walan sugun. Aawow Shariif, ilaahay walkoo ere.
Warnimada 8-dan Maarsoolna ku waalay oo la leeyahay haweenkii baa shiraya oo waa la xusayaa, xaggee nooga timid?
Yaa og, yaa og, yaa og.
Midda kale, nin oday oo Soomaaliyeed oo taariikhiyaa wuxuu yidhi haddii islaantu reerka dheri ku soo darsato waa laga jabiyaa buu yidhi. Haddii kale waxay leedahay reerkaasi dherigaygii buu ku dhisan yahay. Waxaa caddaynaysaa waddanku markuu burburay waxay ku abaal sheegtaa ilmaha annagaa korinay. Waagii xorriyadoo aan dahab la aqoonna waxay yidhahdeen dahabkeennaan u gadnay. Hadday ilmaha koriyeen, ilmaha waraabuhuba waa korsadaa. Raggaa korinayay ilmaha iyo islaamahaba weligeed lamana sheego mana sheegtaan. Ninbaa hadda ka hor wuxuu ku yidhi islaantiisu waxay ku tidhi weligaa wax wanaaga kaama arag. Markaasuu yidhi markaad hebel dhashay ratigii 8 jirkaayoo goolkaayon kugu qalay xataa miyaadan maratibu ahabay tiri laqanyuuba nugu laayay. Marka abaal sheegad iyo xaqiraad baa islaamihii ka soo hartay.
War madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay waxaa la weydiiyey in maamulkiisa ay saamiga haweenka uu aad ugu yaryahay marka loo fiiriyo maamullada kale. Muxuu yidhi haddaba? Waxaanba isku haystaa uu yidhi xataa anigu inaan ka tirsanaa ururka haweenka, inaan xubin ka mid ahay. Marka ma haweenkaa yar Puntland oo dhan xukunaanbe xaggee uga yar yihiin?
War haweenka madaxweyne qarsanaya lahaayeen miya?
Adeer, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland wuu hadlay. Waxaanu ka hadlay dekadayda Berbera cuddii Soomaaliya ka hadasha inay dagaal mutaysan doonto.
Waryaa gowdhan madawiinagin warka kijey ma angnagya kasaasiyada langa hata ka hor maylaaray 200 neef geel ee waxa dha'i wal aane ewa safaylanka dherigi hiyo markuus arya mayle allow rabbiyow nabad noogu naadi kaasa lamid ay warka kan ad sheegasa.
Kuwaynaan ogeyn wasiirkii arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar inay arrimaha amniga Soomaaliya ka wada hadlahayaan, lugtaanay marba ninku qaad.
War xalay waxaa shiray baa layidhi maamulkii gobolkoo dhammaystiran macaa guddoomiyaashii degmooyinka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu baa layidhi war guddoomiyayaashii degmooyinka haddaad tihiin, see suuragal ku tahay in maanta degmooyinka qaarkood Shabaab canshuur ka qaado? Madaxweynuhu wuxuusan ogeyn in guddoomiyaasha qaarkood bixiyaan.
War aan helo guddoomiyaalka qaar iyo degmooyinka madaxka iyin mabaseedanba.
War waxaa la yidhi baadida nin baa kulay daydayaa daalna kaa badane oo aan doonayn inaad hesho daa'in ebedkaaye. Waaryaa naga taga.
Adeer, maanta Maalintii haweenka Somaliland waana 8-dii Maarso.
War ame socdi inteena ku kooyi war geeka geeki haweenka Soomaaliyeedu wala ka eri.
War ma ahane badow baa tihiine, maanta waa maalintii haweenka adduunka.
Waryaada dumarku hadday maanta aad isku raacdeenba inaad 8-da siisaan Maarso, dee 9-ka Maarsana ragga siiya dee.
War haddaynaan ogaan waa maalin cayiman oo caalamiya, raggu maalin waa leeyahaba.
Maalinta faray sheegayaan ku jira anugu.
War odigan tuuriyada bilaabahaye Abdiweli Gaasmow ka liitaa.
Warradanayo naga taga, Muuse Biixi adeer uu taageersan yahay maalinta haweenka. Waar waa adiga beenta. Waar her waranta. Waar naga tag.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mi'ihiini maanu koo mid ihiini waryaa.
Haye, war bal warka ii wad. Agaasimihii guud ee wasaaradda haweenka inaad beddeshaa ii muuqato maante.
Maanta xaawalaydii Soomaaliyeed kalama harin. Waxayna dhaheen maanta waa maalintii caalamka laga xusaayey haweenka adduunka. Waxayna yidhaahdeen waa maalintii aan xaquuqdeena soo dhacsan lahayn. Waa maalintii aan dhalannay oo ragga inaan iska celin aan bilownay bay yidhaahdeen. Hadda maanta in yar ayaa guryaha ku hartay, in yar.
War aawi maalintii ragga, aawi maalintii ragga.
Oyo ilaanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeeno. Waaryaalahe, war ma idiin sheegaa? Mar haddii maalintii haweenka ay tahay, haweenka xuquuq raadiskooda waxay xataa gashay baraha taariikhda lagu qoro. Waxay yidhaahdeen waa ku yarnahay kuwa gabya, kuwa aqoon-yahanada ah, kuwa dhakhaatiirta ah, lagamaba helaa la yidhi. Halkaas waa bar lagu qoro dadka taariikhdooda oo afka qalaad lagu yidhaahdo Wikipedia. Haddii la soomaaliyeeyana waa baraha taariikhda caalamka lagu qoro, qof walba taariikhdiisa halkaa ku jirta. Hase yeeshee shirkaasi waxaa la yidhi haweenku waaba ku yaryahaba. Yaa baaray? Yaa ogaaday? Anigu arrintaa waa la yaabana.
Dad aan ogayn baa ka hadlay. Xaawataakaaba ku qorane, maxay u leeyihin laguma qorin?
War alalaasayan madiisan inta kaletin haankana makajaran wala isin sheegoytan haankan taasiyan yaal. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyonay xildhibaana Afgoy banaanja anta amiina haw lakalasi taasidiyeeda waan yaal. Reed may hasuusin muduna awow Shariif meelimadi embahay diyaari kasaadi haatana diyaari hakanagaday masaakiintung masali garuunka duubay reed bugtiya weerti. Ilaahay ba walan sugun, ilaahay ba walan sugun. Awow Shariif ilaahay walkoo ere.
Warnimada 8-dan Maarsoolna ku waalay oo laleeyahay haweenkii baa shiraya oo waa la xusayaa, xaggee nooga timid?
Yaa ogay, yaa og, yaa og.
Midda kale, nin oday oo Soomaaliyeed oo taariikhiyaa wuxuu yidhi haddii islaantu reerka dheri ku soo darsato waa laga jabiyaa buu yidhi. Haddii kale waxay leedahay reerkaasi dherigaygii buu ku dhisan yahay. Waxaa caddaynaysaa waddanku markuu burburay waxay ku abaal sheegtaa ilmaha annagaa korinay. Waagii xorriyadoo aan dahab la aqoonna waxay yidhahdeen dahabkeennaan u gadnay. Hadday ilmaha koriyeen, ilmaha waraabuhuba waa korsadaa. Raggaa korinayay ilmaha iyo islaamahaba weligeed lamana sheego, mana sheegtaan. Ninbaa hadda ka hor wuxuu ku yidhi islaantiisu waxay ku tidhi weligaa wax wanaaga kaama arag. Markaasuu yidhi markaad hebel dhashay ratigii 8 jirkaayoo goolkaayan kuu qalay xataa miyaadan ratibu ahaabay tiri laqanyuuba nagu laayay. Marka abaal sheegad iyo xaqiraad baa islaamihii ka soo hartay.
War madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay waxaa la weydiiyey in maamulkiisa ay saamiga haweenka uu aad ugu yaryahay marka loo fiiriyo maamullada kale. Muxuu yidhi haddaba? Waxaanba isku haystaa uu yidhi xataa anigu inaan ka tirsanahay ururka haweenka, inaan xubin ka mid ahay. Marka ma haweenkaa yar Puntland oo dhan xukumaanbe xaggee uga yar yihiin?
War haweenka madaxweyne qarsanaya lahaayeen miya?
Adeer, war ma haysaane, madaxweynaha Somaliland wuu hadlay. Waxaanu ka hadlay dekedayda Berbera ciddii Soomaaliya ka hadasha inay dagaal mutaysan doonto.
Waryaa gowdha madawiinagin warka kijay ma angnagee kasaaseeda langa hata ka hor maylaray 200 neef geel ee wax dha'i war aane awasafaylanka dherigi iyo markuus arya mayle allow rabbiyow nabad noogu naadi kaasa lamid ay warka kan ad sheegasa.
Waynaan ogeyn wasiirkii arrimaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Qatar inay arrimaha amniga Soomaaliya ka wada hadlahayaan, lugtaanay marba ninku qaad.
War xalay waxaa shiray baa layidhi maamulkii gobolkoo Macaa guddoomiyaashii degmooyinka iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu baa la yidhi, war guddoomiyayaashii degmooyinka haddaad tihiin, see suuragal ku tahay in maanta degmooyinka qaarkood Shabaab canshuur ka qaado? Madaxweynuhu wuxuusan ogeyn in guddoomiyayaasha qaarkood bixiyaan.
War aan helo guddoomiyaalka qaar iyo degmooyinka madax ka iyin mabaseedanba.
War waxaa la yidhi baadida nin baa kulay daydayaa daalna kaa badane oo aan doonayn inaad hesho daa'in ebedkaaye. Waaryaa naga taga.
Adeer, maanta waa maalintii haweenka Somaliland, waana 8-dii Maarso.
War amesoodii inteena ku kooyi war geeka geeki haweenka Soomaaliyeedu walaka eri.
War ma ahane, badow baa tihiine, maanta waa maalintii haweenka adduunka.
Waryaada dumarku hadday maanta aad isku raacdeenba inaad 8 siisaan Maarso, dee 9-ka Maarsona ragga siiya dee.
War haddaynaan ogaan waa maalin cayiman oo caalamiya, raggu maalin waa leeyahaba.
Maalinta faray sheegayaan ku jira anugu.
War odaygan tuuriyada bilaabahaye Abdiweli Gaasmow ka liitaa.
Warradanayo naga taga. Muuse Biixi adeer wuu taageersan yahay maalinta haweenka. Waar waa adiga beenta. Waar hel waranta. Waar.